8 calaamadood oo ku tusaya in qofku si qarsoodi ah kuu necab yahay. 1. Jidhkoogu kuma furna. Luqadda jidhku waa furaha lagu ogaan karo haddii qofku ku jecel yahay ama ku necab yahay. Jidhka furan wuxuu sheegaa inuu qofku kaa helay oo uu kuu furayo noloshiisa inaad soo gasho, oo jidhkooga ayaa muuqaal ahaan kugu sheegaya middaa. Haddaba haddii aad aragtid in qofku uu kuu furan jidhkiisa oo uu kaa xidhan yahay adiga, tani maaha calaamad fiican. Tan waxaad ku ogaan kartaa marka uu qofku kula joogo, wuxuu samayn doonaa inuu gacmihiisa isdaba mariyo ama lugihiisa isdaba mariyo, ama inay kaa durkaan markay kula fadhiyaan, inay kaa fogaadaan haddii aad wada fadhidaan meel, ama inay kaa fogaadaan markay ku arkaan. Haddii aad aragto in qofku kugu caajisa adiga, ma odhanayo inuu ku necab yahay, laakiin qofkaasi ma rabo inuu waqti kula qaato adiga. Haddii aad rabto inaad iska ilaaliso dadka ku necab, ka fogow calaamadda koowaad. 2, waxay kaa ilaaliyaan indhahooga. Mararka qaarkood marka qofku uu ku necab yahay, way iska kaa indhatiri doonaan, laakiin tani ma noqonaysa xaaladda dhabta ah, waayo waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu yahay mid xishood badan ama inay haystaan xaalado adag oo ku saabsan noloshiisa. Tani waa mid murugo leh haddii aad ogtahay in qofkaasi uu yahay mid aan lahayn calaamadahan oo kale, laakiin haddana iska kaa indhatirayo. Wuxuu samayn doonaa inuu eego hareeraha meesha aad joogtaan marka aad wada sheekaysanaysaan, intii uu wejigaaga kaa eegi lahaa. Ma rabaan inay helaan dareenkaaga, waayo haddii ay rabaan inay helaan dareenkaaga, waxay jeclaan lahaayeen inay kula hadlaan oo ay wakhti badan kula qaataan adiga. Haddaba maxay sameeyaan dadku markay la hadlayaan qofka ay necab yihiin? Waa inay iska kaa indhatiraan. Inay indhahaaga iska indhatiraan waa waxa keliya ee ay samayn karaan dadkaasi. Haddaba si aad u xaqiijiso calaamadan, u fiirso qofka aad la hadlaysid. Qofkaasi haddii uu ku necab yahay, wuu iska kaa indhatiri doonaa, laakiin haddii uu ku jecel yahay, indhahaaga toos ayuu u soo eegi doonaa. 3, si been ah ayay kula sheekaysan doonaan. Dadka qaar ma rabaan inay noqdaan dad xun, ma rabaan inay tusaan inay qofka ay la hadlayaan ay necab yihiin. Inay ku xanaaqaan dadka kale waxay dilaysaa dareenka qofkaas. Si ay iskaga ilaaliyaan arrintan, waxay sameeyaan si been abuur ah iskaga dhigaan saaxiib wanaagsan. Haddaba u fiirsa qofkaas hadalladiisa. Haddii ay yihiin hadallo yaryar oo qofkaasi muujinayo inuusan rabin inuu kula sameeyo xidhiidh. Dadka qaar ayaa sameeyaa inay hadallada gaagaaban kula hadlaan dadka aysan rabin. Waxay samayn doonaan inay iska dhigaan dad kaa helay oo raba inay kula hadlaan, laakiin hoostooda waxba kama tihid oo waa ay ku necab yihiin. Haddaba haddii aad ka shakiday in qofku necab yahay, kaliya u fiirsa hadalladooda. Haddii ay hadalladoodu yihiin kuwo gaagaaban, iskaga fogow dadkaas, waayo wax fiican kuma soo wadaan, waayo waa dadku necab. 4, ma rabaan inay kula soo xidhiidhaan. Haddii uu qofku wakhti u waayo inuu fariin ku soo diro ama uu kula soo hadlo, tani waxay ka dhigan tahay inaysan kuu arkin saaxiibkood. Waayo saaxiibadu waa kuwa mar walba isla hadla oo wada xidhiidha, oo ma sameeyaan inay kala aamusaan. Haddaba haddii ay leeyihiin inay ku mashquuleen hawlo intii ay kula soo xidhiidhi lahaayeen, ma jiro qof waayo 5 ilbiriqsi inuu fariin kugu soo diro. Haddaba miyuu saaxiibkaa kula soo xidhiidhi waayaa, oo ma adiga keliya ayaa la xidhiidha mar walba? Kaasi ma noqonaya saaxiibkaa. Haddii uu daacad kuu yahay, wuu kaa warhayn lahaa. Waxay ka dhigan tahay markay kula joogaan inay hoosta ka leeyihiin ayaa kaa kaxeeya qofkan, markay kaa tagaanna weligood kulama soo xidhiidhayaan. 5, si fudud ayay ku eedaynayaan. Haddii aan daacadda ugala hadalno nacabka, wuxuu mar kasta u cadaalad falaa xumaantooda. Waxay samayn doonaan inay helaan jidad ay ku muujiyaan nacaybkooda. Dadkan ayaa samayn doona inay mar walba ku eedeeyaan oo ay kugu eedeeyaan wax yar iyo wax weynba. Haddii aad aragtid in asxaabtaadu ay kugu eedeynayaan wax walba, xitaa wax aanad awood u lahayn, waxaa lagaa rabaa inaad iskaga fogaatid dadka noocan oo kale ah. Muhiimaddu maaha inaad la joogtid, waayo waxa keliya ee aad dadkan kala kulmaysaa waa eed badan iyo ceeb badan oo weliba joogto ah. Haddaba maaha inaad la joogtid qof kuu arkaa mid aan waxtar lahayn. 6, waxba kulama wadaagaan. Haddii aad dareento inaad tahay qofka keliya ee ka sheekaynaya noloshiisa, waa inaad ka warhaysaa asxaabtaada. Haddii ay yihiin kuwa aan kula wadaagayn waxyaabaha noloshooda ku saabsan, waxaa lagaa rabaa inaad adiguna iska ilaaliso inaad wax u sheegtid qof isagiiba rabin inuu wax kuu sheego. Wax dabiici ah maaha in saaxiibku kuu sheego wax ku saabsan noloshiisa. Haddaba waxaad isweydiisaa, mayay dadkaasi kuu sheegeen wax ku saabsan noloshooda, mise adiga uunbaa meesha keliya wax ka sheegayey? Miyay yihiin dad diyaar u ah inay wax kuu sheegaan, mise maahaba dad u dhow inay wax kuu sheegaan? Haddaba haddii aysan waxba kuu sheegin, anaa wax kuu sheegayaa, waa wakhtigaa iskaga tegi lahay dadka noocaas oo kale ah, maaha saaxiibo dhab ah.
Anaa ah saaxiibkaaga dhabta ah oo kuu sheegaya wax walba oo iyaga ku saabsan. 7, way dabeecad xun yihiin markay adiga kula joogaan. Waa wax iska caadi ah haddii uu qofku dareemo maalin xun inuu cadhada kugula dhaco adiga. Qofku wuu cadhobaxayaa ee ha u qaadan wax weyn. Laakiin hadduu qofkan ku soo celiyo dhacdadan, waa qofku neceb oo mar walba kula raba dhibka. Dabeecadda xuni waxay maalinkaaga ka dhigi doontaa maalin xun. Haddii uu qofku ku adeegsanayo dabeecaddaas xun, adigana waxaa xumaanaya maalinkaaga. Sidaa daraaddeed uma baahnid inaad la joogtid qof xumaanta caado u noqotay. Haddaba iska ilaali dadka noocan oo kale ah, waxbana kuguma soo kordhinaysa noloshaada la joogitaankoogu. 8, kuma dhegaystaan. Tani waa jid kale oo wanaagsan oo lagu ogaan karo in qofku ku necab yahay iyo in kale. Aad tala siinaysa qofka ama aad wax u sheegaysid, haddii aysan ku dhegaysanayn, tani waxay caddaynaysaa inay wax ka qaldan yihiin xidhiidhkiina. Qofka ku necab wuxuu u muuqan doonaa mid caajisan ama daalan ama aan kuu foojignayn markaad la hadlaysid iyaga. Waxay u muuqataa inaadan agtooda ka ahayn waxba oo kumaba arkaan saaxiib. Haddaba waxaad ogsoonaataa xidhiidhku inuu ku dhismo markuu ka socdo labada dhinac. Laakiin haddii aad tahay qofka keliya ee ku dadaalaya inuu jiro xidhiidhku, xidhiidhkaasi maaha ma sii jiri doonaa, waayo qofka kale waa mid aan dan kaa lahayn. Haddaba iska ilaali inaad la saaxiibto dadka noocan oo kale ah.